Kaba soo qabo, waxaa hadda helay aniga 17,948 xabaa helay. Waxaa ku dhufataa qiimaha abid uu gaaray, qiimihii ugu sarreeyey. Haddaa ku dhiftoo kale waa lacag $4,000, yani $4,684 waa haddii 0.26 uu gaaro. Asalaamu calaykum akheer, soo dhawaada. Waa muuqaal kale iyo maanta Hamster Kombat oo sameeyey wax aad iyo aad cajiib u ah. Qof walba waxa hadda uu helay airdropkii uu muddada usoo dagaalamaya uu helay. Inkastoo aniga airdropki aan filinayay inta aan helay runtii ay aad u kala badan yihiin. Waxaa filinayay 700,000, 500,000 ugu yaraan. Haddii aan waxba helin waxaa sugayay 300,000, yacni ilaa 100,000, laakiin waxaa helay runtii intaana helay waa 17,948 Hamster helay. Marka codayna waxaa soo dhigay Telegramkeena. Saaxiibada waxaa weydiiyey bal qof walba wuxuu helay iyo qof walba maaragtay wuxuu filinayay. 69% waxay dhaheen waxaan helnay wax ka yar 5,000, macnaha 5K wax ka yar, under 5K. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cusub yihiin, laakiin annagu waxaan soo dagaalamaynay 5 bilood iyo ka badan oo soo dagaalamaynay Hamster Kombat ilaa 4 bilood. Aniga hadda 4 bilood bro dhanta waxaa ku jiro. Dadka qaar waxay dhaheen, yani 5% waxay dhaheen 10,000 wax ka yar helnay. Aniga iyo dad badan aan ku jirana waxaa helnay wax ka yar 20,000, 17,000 aa helay, maadaama marka waa 20,000 wax ka yar. Dadka qaarkoodna waxay heleen wax ka badan boqol, yani 30,000. Marka dadka qaarkood day run sheegayaan, tiro badan waa runtii 17% ama 17%. Marka adiga bal waxaa heshay commentiga nagula wadaag, meeqaa heshay Hamster Kombatka muddada aan sugaynay? Runtii wuxuu nagu sameeyey barankii aan caadi ahayn, laakiin taas beddelkeeda waxaa cajiib ah meeqa ayuu suuqa ku imaan doonaa? Halkii Hamster meequu noqon doonaa? Yacni tokenka ma $1 ku imaan doonaa ama 0.5 ku imaan doonaa? Waxaan soo sameeyey baaritaan badan, meelo badanaa gacanta geliyey. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan macluumaadka idinla wadaago, laakiin marka hore aan u mahadceliyo saaxiibada halganka iyo dagaalka ka qayb galay ee channelkeena soo gaarsiiyey 179,701 xilligan idinla hadlaayo, 1,258 qofood oo saaxiibo cusub aan nagu soo biray. Ila soo dhaweey akhaartaas cusub. Yani wax ciyaar maahan, wax ka yar 4 saac, 16 saac oo keliya in ay nagu soo biraan 1,200 qof. Aad ugu faraxsana runtii. Fiiri viewska meeq waaye, yacni 24 saac xataa ma dhamo, waa 16 saacadood oo keliya. Intaasoo saaxiib aana taageeray, intaas qofooda waxayna siiyeen like. Marka aad u mahadsan saaxiibayaal, waxay nagu dhiirigelinaysaa anigana inaan maaragtay macluumaadka runtii si hagarlaan idinkugu soo baaro oo mar walba idinla soo wadaago. Haddaba marka aan u gudagalno cashirkeena maanta, muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, marka ugu horeysa bal waxaa horta qiimeyn waxaa la sameeyey qof walba meeqaha Hamster uu helay. Marka sidee wax loo qiimeeyey waxaan isla fiiri doonaa bal dadka waxay ka leeyihiin. Hadda tusaale oo kale qofkan waxaa la siiyey 6,038 xabo aa la siiyey. Total Hamsterka uu helay waa 6,038 xabo. Inta uu claim garaysay waa zero. Next unlock, yacni waxaa ogtihiin 12% in lock la geliyey. Taas wax lasii ogaa ama lagu talagalaya ma ahayn, laakiin Hamster Kombat iyagaa dadkii maaragtay iyagoo u sheegin ayay go-aankaas gaareen. Waxay dhaheen 12% lockaa la gelishay. Lockgaas marka waxa waaye muddo kadib aa yani loo ogolaan doono qofka inuu unlock sameeyo. Okay, tiradana waa tiradii unclaimed ah oo qofka uusan sheeganin. Haddaba see lagu qiimeeyey? Marka qof walba waxa wax lagu qiimeynaya shaqada uu qabtay. Shaqada marka uu qabtay to be announced meesha ahaan jirta, laakiin hadda ujeedaa passive income oo kale qofka meequu ku helay? 1578. In taskiska meequu ku helay? 32. Friendska, saaxiibada uu invite gareeyay, meequu ku helay? 60. Achievementska meequu ku helay qofkan? 132. Keyskii ama furayaashan meequu ku helay? 4233. Marka adiga tag airdropkaaga, kadibna fiiri meeqa, yani mid walba meeqa ku heshay, sida ku heshay, fair miya, cadaalad miya, ma ku qanacsan tahay? Commentka nagula wadaaga. Hamster Kombat sidii loo maleynaya ma noqday? Iyadana aan ogaana aragtidiina. Qof walba maaragtay waxaan rajeynayaa inuu qaybta commentiga nagula wadaago. Allocationka sida loo sameeyey haddaan fiirino, allocationka waxay muujinaysaa 100K ama 100kii k waxay u dhigantaa 300 oo Hamster ah. 1 million profit per hour waxay u dhigantaa 200 oo Hamster ah, yani waa 1 million oo profit per hour ah. 10kii referral ah ama 10kii qofooda refer gelisay waxay u dhigantaa 28 Hamster. Cariska waxay u dhigmaan 1600 oo caris waxay u dhigmaan 40 Hamster. Yacni 100kii task aad qabatay waxay u dhigantaa 11 Hamster. Marka qiimo ahaan maxay gooyaan? Tusaale kale hadda 300 oo maaragtay oo Hamster ah oo aad ku heshay 100kii kii oo kale oo 300 aad ku heshay, waxay ku goysaa $3 haddii suuqa lagu keeno 0.01 qiimo ahaan. Tusaale ahaan oo qiyaas, qiimo qiyaasa waaye, laakiin qiimaha macquulka ee lagu keeni doono waa kuu sheegi doonaa, ha iga cararin. Marka haddii 200 oo xabo oo maaragtay aad ku heshay 1 million profit per hour, 200 aad ku heshay waa 0.01 oo u dhiganta $2. Yacni 200 oo Hamster ah oo aad ku heshay 1 million profit per hour waxay noqon kartaa $2 haddii qiimaha uu noqdo 0.01. Okay, qiimayaashaas marka sidaan idiin muuqata ayay noqon karaan. Haddaba marka waxaan rabaa inaan idinla fiirino qiimaha ugu macquulsan ee suuqa lagu keeni karo. Hadda markaa baaritaan bala sameeyey, Hamster Kombat waxaa qiimaha ugu macquulsan uu yahay runtii macquulka noqon karaa 0.01. Waa ujeedaan, Hamster launch price could settle within the 0.1.
Oo ah 10 centi ilaa 0.30 oo ah yacni 30 centi, yacni halkii Hamster inuu noqon karo 0.1 ilaa 0.3. Markaasoo kale qiimaha xoogaa macquul waaye, sababtoo qofka hadduu helo kale 10,000, yacni qiimaha markaas waa soo dhawaanaya. Ama hadda calculatorkan aan soo qabano, waxaa heshay, kaba soo qabo 10,000 oo Hamster heshay. 10,000kii oo Hamsterka ah waxaa ku dhafataa 0.3 oo kale, markaas waxay noqon kartaa $3,000. Haddii qofka 10,000 oo xab uu haystay, kaba soo qabo 5,000 qofka uu haystay, 5,000 oo kale kaba soo qabo, 0.3 haddii lagu dhifto waxay noqon kartaa $1,500. Marka so far ma xumo, laakiin waxaa muhiima qiimaha uu ku imaanayo. Haddii uu isxureeyo oo kaba soo qabo qiimaha uu ku imaanayo sida Catizen oo kale uu $1 ku imaado 1.1, markaasoo kale waa loo qaateen. Laakiin dadaalkii la bixiyey iyo rafaadka la maray, runtii maaragtay baaritaan badan weli ku samayn doonaa Hamster Kombat. Dad badanaa maaragtay walaac ka muujinaya, laakiin waa isla arki doonaa. Adigii wixii aa heshay iyo wixii aa filanaysay qaybta community ugu soo sheeg. Hadda fiirin oo kale meeshaan Hamster Life oo kale, waxaa ogtihiin yacni exchange badanaa pre-market lagu keenay, suuqa caadiga intaan la keenin pre-market lagu keenay meelo badan. Marka hadda markaa fiirin oo kale, qiimihii ugu sarreeyay Hamster uu gaaray markuu pre-marketka ahaa 31-dii bisha July 2024 wuxuu gaaray 0.0, yacni 0.26, waa 26 centi uu gaaray, ma fahanti? Marka hadda iisoo koobiyey kan oo kale, qiimaha iisoo koobiyey, kaba soo qabo waxaa hadda helay aniga 17,948 xabaa helay. Waxaa ku dhafataa qiimaha abid uu gaaray, qiimihii ugu sarreeyey. Haddaa ku dhiftoo kale waa lacag $4,000, yani $4,684 waa haddii 0.26 uu gaaro. Maadaama saas ay tahay, marka waa qiimo iska macquula. Ani marka soo far hadda markaa qiimeeyey Hamster Kombat, horta sida saxda ah ama qiimaha saxda lagu keeni doono cid og ma lahan. Wax walba waa uun xog iyo macluumaad lasoo ururiyey iyo waxyaabihii la arki jiray marka airdrop suuqa la keenayo waaye. Laakiin qiimaha macquulka ah ee lagu keeni doono, adigana bal maarata haddaa qiyaasi kartid oo kale commentiga nagula wadaag, qof walba aragtiisa nala wadaag insha Allah. Laakiin ani waxay la tahay Hamster Kombat haddii si macquula oo maangala oo suuqa loo keeno, yacni wuxuu noqon karaa 0.1 ama 0.2 meelahaas uu noqon karaa. Awal hore waxaan isdhehaynay maximum supplygiisa maadaama 100 bilyan uu yahay, wuxuu noqon karaa isdhehaynay 0.01 meelahaas oo kale, laakiin 0.01 hadda inuu ka badan doono umaleynaa. Runtii dad badanna yacni waxaa lagu eedeeyey inay sameeyeen cheating spad, oo dad badana yani lagu adkeeyey. Dadka qaarkoodna cheating spad la saara, waa laga qaaday, kadibna airdropkooda yaa la siiyey. Taas laftigeeda wax kale oo tixgelin mudan waaye. Laakiin runtii dadka intooda badan walaac ay muujinayaan. Qof aniga hadda waaba naxa marka arka 17,000, yacni qacaaga yirta. Haddana marka arka saaxiibadeydii Telegramka oo dhahayaan yacni waxaa helnay 69%, waxaa helnay wax ka yar 5,000. Haddana waxaas dadka qaarkood dibay ka ogaadeen Hamster Kombat, dad badanaa yacni dib ugu soo ogaaday, laakiin runtii muddo badanaa lagu soo jiray. Marka waxaa isweydiin kartaa Hamster Kombat airdropkan hadduu dhamaaday maxaa xala? Horta hadda season 1 aa dhamaaday, season 2 aa soo dhiman, laakiin wax kasii muhiimsan kuu sheegaa. Hamster Kombat marka hadda aniga qiimeeyo Catizen iyo marka la barbar dhigo Dogs oo kale, Dogs lacagta aan ka sameynay caadi ma ahayn. Laakiin horta qiimaha Hamster Kombat suuqa lagu keeni doono waan arki doonaa. Laakiin runtii marka laga hadlo kale, Dogs oo kale lacag fiicana laga helay, tiro badan ay ku siiyeen. Dadka qaar waxay siiyeen dhowr boqol oo kun, dadaa waxay haysteen fiiriya 500,000. Ani waxaa aqaan yar haystay 700,000 oo xabo, ma fahante? Marka 700,000 xabo waxaa ku dhafataa 0.002 alaf ku dhafo, waa $840 waaye, ma fahante? $840 qofaa helay oo free ku helay. Marka waa free crypto. Waxaan adiga marka waxaa laga rabaa in airdropyada kala duwan. Hadda waxaa jira airdropyo badan oo aan Telegramkeena ku jiro oo hadda gabagaba ah. Rogi Rabbit oo kale kamid ah waa iska gabagabo, waa dhamaaday umlesa 23 bisha September waa la qaybinaya airdropkiisa. X Empire oo kale waa gabagabo. Marka airdrop walba iyo taariikhdiisa uu dhamaanayo halkaanay kaaga muuqataa, ma fahante? Halkanay kaaga muuqataa. Hadda Hamster Kombat oo kale 26 bisha la keeni doonaa. Gemis oo kale waa socdaa hadda, kan oo kale ka qayb gal, waa muhiim. Bloom culimada xoogaa xaaraan dhahday. Gemi oo kale waa lagu kala baxay 15-ka bisha September uu ahaa airdropkiisa. Haddeertaana maaragtay waxaa lasoo list garan doonaa 23-ka bisha oo biri ah. Memefi oo kale waa ujeedaa, isagana waa 9-ka October. Kan chance weyna ka banaan, hadda waa geli kartaa. X Empire oo kale isagana 30-ka September waa waqti fiican, xoogaa ka dhiman isbuuc, waa ka faa'iidaysan kartaa. Major oo kale isagana waa 30 October, isagana waa fiican yahay. Catizen oo kale waa lagu kala baxay 20-ka bisha September oo isagana maaragtay waa hadda kaaga sheekeynina waaye. Rogi Rabbit oo kale, Rogi Rabbit isagana waxa waaye waa gabagabo, waaba dhamaada maasha Allah. 23 beriyaad insha Allah lagu kala bixi doonaa. Marka waxaa jira kuwo badan oo haddeertaan markay suuqa ka baxaan oo kale, Hamster Kombat iyo X Empire iyo Rogi Rabbit iyo kuwo badan oo hadda Catizen iyo kuwo badan oo meesha ka baxay iyo Gami, kuwaas bedelkooda waxaan soo gelin doonaa airdrops kale oo iyagana xiise leh oo dad badan ay ka qayb galayaan oo dhawaan suuqa la keeni doono. Marka waxaa muhiim ah in airdropyada channelka Telegram hadaa ku jirto ku jirtaa, haddii kale qaybta hoose ee offerka linkiga agtiisa taabo, Telegramkeena halkaas kasoo raac, kadibna imo insha Allah hadduu la yidhahdo. Qaybta hoose description YouTube ka heli doontaa. Waa muhiim marka in airdrops runtii laga faa'iidaysto akhyaaray. Ilaa casharo badan aan ka diyaariyey, waa arki kartaa. Hadda kaba soo qabo free airdrop tutorials oo kale, taxanahan socdo ilaa iyo 7 cashara ka diyaarinay. Playlist YouTube markaa imaadado kale, qaybta playlist taabo, Hamster Kombat iyo airdrops meesha ku qoranta taabo, kadibna waxaa ku jira casharada freega ah. Marka haddii hal xab oo ka mid ah airdrops sida looga qayb gala hal xab ay baratid, kuwa kale waa lamid. Tusaale kale, hadda Hamster Kombat ka qayb gashay, kuwan kale waa lamid, waxba isma dhaamaan insha Allah. Marka waxaan ka hadli doonaa casharada kale. Haddii ay xiiseynaysay marka macluumaadka noocan oo airdropada la xiriiro oo muuqaalka aad dhamaysatay, please waxaan ku xasuusinayaa laba arrin oo muhiim inaad samaysid. Marka hore muuqaalkan taageero muuji, maadaama waqti badan energy naga soo galay, like saar, aad umahadsan samaysay. Sidoo kale number two, haddii aad xiiseynaysa macluumaadka inaan mar walba kula soo wadaago, channelka dhiirigeli, subscribe, saaxiibada ka qayb qaado, ka mid noqo saaxiibada aan soo dhaweyn doono the next time, marka xiga aan soo dhaweyn doono insha Allah hadduu la yidhahdo. Akhyare, marka waa mahadsantihiin gaarbasaagiina 180,000 annagoo gaarnay rajeyna insha Allah inaan isku soo laabano the next video oo aan dhawaan idinla soo wadaagi doono insha Allah. Intayna markale kulmayno, waa walaalkan Cabdishakuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.